Oo damiin ku soo baxay, qaarkoodna waa xidhan yihiin. Waxaa case lagu oogayaa oo la xidhayaa dad gaaraya 600 oo qof oo Soomaali u badan. Xaaladdu aad iyo aad ayay u xun tahay. Waa dadkii dhacay lacagtii raashinka caruurta ee gobolka Minnesota. January 15 saa la socoteen, waxaa ka dhacay gobolka Minnesota xaflad aroos oo gabadh ka shaqaynaysay xafiiska Sweet Amy Girl loo keenay gaari dhan oo dahaba oo la jiidayo $300,000 ka badan. Dumarkii dahabkaas siinayey waxa ay ahaayeen dumarkii qandaraasyada ka qaatay xafiiska Sweet Amy Girl, gabadhuna meesha ka shaqaynaysa. Dahabkaasi wuxuu ahaa dahabkii laga soo raacay ee dhibaatadu ka bilowday, ka bilaabatay, maanta taagani. Haddaba taas mid kalaa kasii horeysay, saan filayo, haa, kasii horeysay. Waxaa dhacday in gabadha la yidhaahda Hani Sharaf ee joogta Muqdisho xaflad aroosa oo lagu maamuusayo loogu dhigay gobolka Minnesota. Dada isku reer yihiin baa u dhigay. Waa la isku soo baxay, magaaladii oo dhan baa isku soo baxday, buraanburkii qabiilka iyo wixii o dhan baa la tiriyey. Xafladdii waxaa la daadinayaa lacag aan adugu aan ku qiyaasay ilaa iyo 100,000. Habeenkaas waa la daadiyey oo dollar. Waa waray Macalin Cabdinaasir ba soo gala, waa ku salaamaya. Lacag ilaa 100,000 oo dollar habeenkaa waa la daadiyey. Haddaba videogan aan idiin shidayo ood ila arki doontaan, dumarka lacagta daadinaya oo dhan iyo dumarka jooga oo dhan waa kuwii qandaraasyada qaatay ee maalintiina Amy buraanburayay, boodayey ee lahaa "Sweet Girl Amyey". Markii laga yaro joojiyena banaanbaxay yidhi "Waa gaajaysannahay" ee tabeelayaasha sitay. Markii loo soo furay mudaharaadeen ay dhaheen gaajaan haysa, xitaa hooyooyinkooday soo kaxeeyeen oo cad ahaa oo guryaha jiifay ayay soo kaxeeyeen. Markii lacagta laga yaro joojiyey, mudaharaad bay sameeyeen. Waxay tageen wasaaradda waxbarashada horteeda, gaajaan haysa, intay dhar jeexjeexan soo wada gashadeen. Markii loo soo furay na waa kuwii magaalada fusuq dee magaalada waxaad ogeedeen ka dhigay. Waa tii January 15 arooskaad ogeydeen uu dhacay. Haddaba lacagta halkan lagu daadiyey ilaa iyo 100,000 oo dollarka Maraykanka ah waa ka badan tahay. Dadka maanta lacagtan daadinaya waa in la xidhay oo xabsiga ka soo baxay. Kulligood waa wada garanaya. Waa in xabsiga ka soo baxo, damiin ku jooga. Waa in lagu soo socdo oo kiiskooda uu open yahay. Kulligood kiisaskooda waa wada arkay. Waa mid baaritaan ku socdo iyo mid lagu soo socdo. Lacagta ugu badan qofka daadinaya waa Ayeeya Gaan. Ayeeya Gaan maanta xabsi bay ku jirtaa, federal prison bay maanta dhex jirtaa. Waa qofka keliya ee loo diiday inay ku soo baxdo damiin. Dambiye xitaa aniga iga gashay oo isku day dil in markaan Soomaaliya tagay, Africa tagay, isku day dil lacag iyadoo ku bixinaysa newska laga soo daayay. Waxyaalahaas oo dhan ayaa waxa ay yihiin waxyaale aad iyo aad loola yaabo oo cajiiba. Haddaba bal ila daawada arooskan. Dumarkan aa aragtaysaan dhan waa mid la xidhay iyo mid loo soo socdo. Waa mid la xidho damiin ku joogta oo u sii socota jeel federaala, muddo badanna samayn doonta. Mid hantidii oo dhan kulligood waa lagala wada wareegay maanta. Mid xabsi sugaysa iyo mid soo baxday oo ku noqonaysa weeye. Midna waaba ku jirtaa. Waa laga joojiyey raashinka oo la arkay inay wax samaynayaan. Mudaharaadkaad ogeedeen bay dhigeen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, ila daawada. Haye, waa ka waa bilaabatay. Haye. Haye, haye, waa soo kacday. Kulligood waa kuwaas. Ayeeye wataa. Haye, waata ayeeyo. Waa ka, waa ka. Waa ayeeye, ma jeedaan? Ayeeye waa taas.
Ku shub. Internetka iga yar xumaaday, suga. Ku shub. Yey, waa taasaa, waa taa lacagta daadinaysa. Haye. Wata, wata, haye. Raalliga ahaada internet. Day, day lacagta, day lacagta. Waa daadanaysaa lacagti, roob. Wata ayeeye, wata. Haye, wata haye. Haye, wata. Waka lacagta daya. Waka lacagta day. Wata ayeeyo, ayeeyo, wata. Haye, haye. Ku shub, ku shub. Haye. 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 Waka. Haye. Wata. Wata ayey. Ayeeday, ayeeday. Haye. Tagaan. Haye. Lacagta daya. Haye. Lacagta daadiyaada. Fiiri.
Yaa qabteen ma isdhahdeen? Yaa alaabaha saan in loo dhigayba ku qurux badan yihiinbe. Soomaa la iska fiirsado.
Okay.
Waxaan leenahay
Haye. Ayeeday, ayeeday. Haye. Haye. Dayda. Haye. Haye. Lacagta daya, roob baad moodaa lacagta. Lacagta day. Lacagta.
Dhulka usoo tegeynaa, qabiil laga tegaayana mala caawa.
Okay, okay, okay.
Waa dhegaysateen dumarkaan lacagta daadinaya, dumarkaan lacagta daadin oo la soo daayey oo damiin ku jooga iyo in loo soo socdo oo baaritaan weynu ku socdo kulligood, yani waxaa meesha taagan oo dhan iyo in xidhan ayay gaanka lacagta ugu badan iyadaa daadinaysay. Waa qofka loo diiday marka inay maanta ku soo baxdo haba yaraatee wax damiina oo dambiyo badan ba iyadu gashay, xabsigay maanta ku jirtaa. Wakhtiga ay waxaan samaynayeen, Soomaaliya waxaa ka jirtay abaarta abaar ugu xun, waxaa ka jirtay gaajada gaajo ugu xun, waxaa ka jirtay gaajada gaajo ugu xun, waxaa ka jirtay dhibaatada dhibaato ugu badan Soomaaliya. Wakhtiga ay waxaan samaynayeen maysan xusuusanin xitaa war qabiil wax uu taraa ma jirto, maysan xusuusanin xitaa war dadkiinnii wax siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuura raxiim. Maanta guryihii waa laga wada qaaday, gawaadhidii waa laga ceshaday, beerkii baa dhulka lagu hayaa. Magaalada busaaradda ka jirta waa yaabasaa. Lacagtii qaar waa isku qalqaleen, qaar ilkay ku gashgashteen, qaar bari bay ku wada samaysteen, qaar timay ka soo samaysteen oo xitaa nimanku Turki bay aadeen oo timay soo wada samaysteen. Yacni waxa weeyaan xitaa dayactirba islaamaha qaar baa raggoodii, islaamaha qaar baa raggoodii dayactir u geeyay Turkiga oo iyaga laftooda isa soo dayactiray. Waxaan maqli jiray baabuur baa lasoo dayactiray oo dib u habeen lagu sameeyey. Kulli abkareed bay isku soo wada sameeyeen Turkiga, xag sare xag hoose, nimankii timaha ilkihii garaabadu dishay, islaamihii cadki halkan ka goo, cadki halkan ku shub, kulli saasay wada ahaayeen. Nacallaa shaydaan ku yaale. Maantana xabsigaasay ka wada jiifaan. Ka sheekeeya, waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaati weeyaan xaaladdu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeedoo kaliya laab.